Oo maxay hayto iyo Somaliland isku duwan baa Muuse loo dhiibay. Maanta haddii wareejiyo, waxaan u malaynayaa, Ilaahay kama dhige, inuu Muuse haddii maanta madaxtooye la qabto, madaxweyne u tartamo oo maxay hayto laga guuleysto, insha Allah laga guuleysan doonaa, dee wax lagu doortaba garan maaye, inuu saddex gobol ama afar gobol wax u dhigmaa uu wareejin doono Muuse.
Xukuumaddu dhaliilo badan ay leedahay baad sheegtay oo aad weliba adigu ku saluugeysid iyo xisbigaaguba. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hogaanka xisbigaaga ama madaxda xisbigaagu in iyagu ay lug ku lahaayeen ama ka dambeeyeen dhalinyaradii jabhadda hayada buurta kortay. Taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dawada Somaliland taalla waa doorasho. Qorshe ka duwan oo kale adiga hadduu kuu muuqdo, shacabka Somaliland hadduu muuqdo, hala baadi doono. Xukuumaddani waa xukuumaddii wax qarribtay. Waxa la leeyahay hambada ayaa laga badbaadinaya, hambada hadhay ayaa laga badbaadinaya intayan dabka ku shubin. Marka dawada Somaliland waa doorasho.
Idinku doorashada qudheeda rajada ka qabtaan, markaad eegtid xukuumadda qudheeda iyadu rajay qabtaa, way tartamaysaa, inaa idinku soo baxaysaan 100%, maxay tahay sababta rajada ugu qabtaan?
Ma nabad bu markaa Muuse ka shaqeynaya mise colaad bu ka shaqeynaya? Hadduu nabad doonayo, maalintii lalahaa adoo nabada ee cid waliba ugu baaqaysay ciidankaaga la soo baxa oo halkan keena, garaadada soo la lahayn, Somaliland lahayn, Soomaali weyna lahayd, cid kastoo Somaliland danaynaysaana kula talinaysay, Muuse dhagahu furaystay. Maanta markuu yaabay dee inuu nabad doono maaha.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay banaanka joogaan in xisbigaaga Wadani hogaamiyeyaashiisu ay yihiin kuwo mayal jilicsan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Yaa mayal jilicsan aad ujeedaa?
Hogaanka xisbigaaga.
Sahra Halgan waa gabadh hooyo ah, weliba sidoo kale waa fanaanad, iyada oo nabad dooni karta, afkeeda iyo codkeeda iyo hibadeeda nabad ku raadin kartaa, ayay colaad 24-ka saac hurinaysaa. Everything Sahra Halgan waxay u fadhidaa social media colaad. Mayal adkaanta horta maxaa loo yaqaanaa? Waxaynu Muuse ku dooranay, Muuse waa nin adag, waa libaax, waa kan Somaliland baa adagii ku burburiyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Masraxa Dumarka, kaasi oo aad toddobaadle ugala socotaan Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Hani Warsame Sulub oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Hani waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, dumarka iyo doorka ay ku leeyihiin markaasi xaaladda dalka, iyo weliba sidoo kale caqabadaha dumarka hortaagan dhinaca siyaasadda markaad eegtid. Qodobo noocaasa ayaynu ku gorfayn doonaa barnaamijkeena. Soo dhowow Hani, marka ugu horeysa oo kugu soo dhaweynaya barnaamijkayga iyo Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Aad baad umahadsantahay Nashaadeed iyo telefishinkaaga Horn Cable TV. Xaaladda dalku si aad wada ogtihiin meel xasaasiya mareysaa. Dhan siyaasad baa kaga furan oo maxay tahay doorashooyin, dhanna waxaa kaga furan colaadiyo dagaalo. Runtiina dhan sixir barar baa kaga furan, jahwareer fara badan baa bulshada Somaliland ku wajahan, taasoon u aaneynayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taana dee xukuumadda unbaa mas-uuliyadda dadka Ilaahay kasoo kow qaaday, iyadun baana doorkaa dhigtay unbaa odhanayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isbeddel khayr qaba.
Waa hagaag. Maadaama uu barnaamijku yahay barnaamijkii dumarka, markaad eegtid xaaladaha dalka ee joogay, adiguba aad sheegtay caqabado badan inay jiraan, dumarku door noocee bay ka qaadan karaan baad isleedahay?
Dumarka horta arrimaha bulshada haweenka weeyaan waa lafdhabarta arrimaha bulshada haweenku. Haweenkuna waa hooyooyin. Hooyo waliba si kusoo barbaariso bulsho dhan oo qoysa oo ka kooban ugu yaraan afar ciyaala ilaa 15 ciyaala, saas oo kale ayaa maxay toy ay aan u arkaa inay mudan tahay in haweenka Somaliland ay door weyn ku leeyihiin, ka qaadan karaan arrimaha hadda jira, weliba dhanka nabadgelyada. Waxaynu arkaynaa dumaro badan oo la kala safan, mar walba colaado horkacaya ama ka hadlaya ama buuq ku furaya. Ani waxaan aaminsanyahay dumarku hadday calaacad qaataan oo ay isdhex taagaan meel kastoo colaadi ka socoto, inay hooyo too la ixtiraamayo, inaan inamadeenu waxa weeyaan waa birmigeeda haweenku. Marka inayna maqli lahaayeen haddaynu dhanka nabadda iyo wanaagga u shaqayno. Se ma muuqato ilaa hadda dhanka wanaagga wax haweenoo ka shaqaynaya.
Waay. Waxaad ka dhawaajisoo sheegtay in dalku xaalado uu ku jiro xukuumaddu ay sabab u tahay. Isbeddel aad rajaynaysaan haddii xisbigiinu imaado oo xukuumadda hadda talada dalka haysa ay tagto, maxaa bedelaysaan baa isleedihiin?
Horta xusbiga iyaga waxaa la dhahaa xusbiga rajada shacabka ee Wadani. Run ahaantiina Somaliland maanta maalin ay uga baahi badan tahay ma jirto isbedel. Waad ogtahay xukuumaddani 6 sanay jirtay, 6daas sano caqabad bay ku bilaabantay, wayna ku dhammaan doontaa, waqtigeedu waa gabaabsi.
Waxaan aaminsanahay xusbiga Rajada Shacabka hadduu imaado, si aad magaciisa ka dheehan karto, inuu wax badan bedeli karo, oo waayo waa dhiig cusub, madax cusub iyo maxay hayto isbeddel cusub. Markaa run ahaantii Somalilantan la kala irdheeyey ee la kala fogeeyey ee colaadaha meel walba lagaga furay ee meel walba colaaduhu taagan yihiin, ee Hargeysa lafteedu maanta guuxu taagan yahay, aad ogeyd maalintii dhaweyd Naasa Hablood wixii ka dhacayay, ay heer gaadhi gaadhaba ciidanka qaranka, booliska iyo militariguna is hor fadhiistaan. Wadanka heerkaa la kala gaadhsiiyey Somaliland la odhan jiray iyo lixdiisii gobol iyo lixdii gobol hoos imanayay oo tafaraar ku kala yimi fara badan. Waxaanu anagu aaminsanahay inaanu dadka iyo dalka isu soo jiidi doono, midayna doono, isbeddel la taaban karana aanu ka dhalin doono. Xukuumadihii hore mid waliba meel bay soo gaadhsiisay, si xukuumaddani dib bay u celisay garwadeenka Muuse Biixi Cabdi ka yahay. Waxaanu aaminsanahay haddaanu intaa yaree maanta isku sii xidhan aanu nabadgelyo kusoo gaadhno, inaanu wax badan bedeli karno, wax badanna aanu maxay haytooyeen horumar samayn karno, aqoonteedina ay u leeyihiin madaxda hadda xusbiga Wadani hormuudka ka ah.
Waay, markaan leedahay Hani, xukuumaddu wax badan bay xumaysay, soo ma jiraan wax badan oo saxdaba intii ay joogtay 6da sano? Miyaa la wada odhan karaa 6da sanoba waxbay xumaysay?
Walaalay, adaan kuu dhiibaye, anigu xukuumadda dee horta anigu waxaan muwaadinad Somalilandera aan ahaada xusbi mucaarada, dhaliisha saxda ana waan sheegaa, waxqabadka saxda ana waan sheegaa. Anigu xukuumadda Muuse Biixi ma odhan karo 6dii sane u dambeysay hal mid bay saxday, oo waxay saxday doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Waan ugu hambalyeynayaa. Shaqo qaran oo ay saxday ee maxay tahay ay difacdo badan kasoo baxeen oo dhalinyarana, taana waan maxay tahay ku hambalyeynayaa. Laakiin inta ay qastay ayaa ka badan inta ay saxday, waayo haddii uu xumaantu badato iyo khalkhalku bato, wanaagaagu ma muuqanayo.
Waay, markaad eegtid xukuumadda oo dhan, haddii ay wax saxdiyo haddii ay khalado, labadiiba iyadun baa eediis kale, sababtu tahay iyadaa waddankii hogaaminaysa. Adigu Hani ahaan maxaad ku dhaliilsantahay xukuumadda marka laga imaada intahay saxday aad sheegtay?
Waxaan ku dhaliilsanahay lix gobol oo Somaliland la idhaaho oo waaweyn iyo lix gobol oo hoos yimaada ayaa isku xidhnaa oo iyagu saa isugu duwan Muuse Biixi lagu wareeji. Waxqabadba ugu weynaa ee maxay ahaatay Somaliland gaadho waqtigii Siilaanyo waa wadadii u dhaxaysay Sanaag iyo Togdheer oo mashruuca weyn Somaliland laga fuliyey, taasoo xukuumaddii hore ku dhiiratay gabaabsina iyadoo ku dhow Muuse lagu dhawareejiyey, ilaa haddana aynu dhammaan oo Muuse la rafanayo. Waxaan kuu sheegayaa wax qabad fara badan, fara badan, fara badan oo maxay ahayd iyo Somaliland isku duwan baa Muuse loo dhiibay. Maanta haddii wareejiya, waxaan u malaynayaa, Ilaahay kama dhige, inuu Muuse haddii maanta madaxtooye la qabto, madaxweyne u tartamo oo maxay ahayd laga guuleysto, insha Allah laga guuleysan doonaa, dee wax lagu doortaba garan maaye, inuu saddex gobol ama afar gobol wax u dhigmaa uu wareejin doono Muuse, isagoo 12 gobol oo dhodhow lagu wareejiyey.
Idinku doorashada qudheeda rajada ka qabtaan, markaad eegtid xukuumadda qudheeda iyadu rajay qabtaa, way tartamaysaa, inaad idinku soo baxaysaan 100%, maxay tahay sababta rajada ugu qabtaan?
Waxaanu rajada uga qabnaa xisbiga Rajada Shacabka maanta xisbiga ugu rajada wanaagsan Somaliland. Ninka wadaana waa musharax madaxweynahan wadaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nin diblomaasi ah, nin in badanna looga soo joogay waxqabadyo. Runtiina annagu waanu ku kalsoonahay inaanu soo baxayno, xirfadayada oo dhisan, dalkii oo isbedel doonaya, annagoo isbedelkii hormuudka ah, inaanu soo bixi karno 100% ku kalsoonahay.
Xukuumaddu dhaliilo badan ay leedahay baad sheegtay oo aad weliba adigu ku saluugeysid iyo xisbigaaguba. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hogaanka xisbigaaga ama madaxda xisbigaagu in iyagu ay lug ku lahaayeen ama ka dambeeyeen dhalinyaradii jabhadda hayada buurta kortay. Taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, annaga xusbigayga waa mucaarad, xusbi mucaaradna toosin ayaa maxay hayto loogu talagalay, waana xusbi Somaliland, waana xusbiga ugu tunka weyn. Jabhadda buurta fuushay si aanan anigu u dareensanayn ayaanu hogaankaygana u dareensanayn. Dooc iyo dareenna kuma lihin, buurna maanu fuulin, umaanuna diran. Annaguna inaanu beel buur saarno iyo inaanu dhalinyaro iyo jabhad samayno waxaanu ka doorbidaynaa waxaanu doonaynaa Somaliland oo dhammaystiran inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne ka noqdo. Taa dhigeeda waa hadallo madhalaysa oo ay faafiyeen maxay haytoy dad xukuumaddan kasoo jeeda Muuse Biixi, waana marka ay waayeen waxay ku dhaliilaan oo iyagu dadkii qoriga intay u dhiibeen oo dadkii kala irdheeyeen.
Oo dadkii in qeybba meel ka rideen inay yidhaahaan xusbiyada mucaaradka, waliba xusbiga Wadani baa ka dambeeyey. Xusbiga Wadani waa mucaarad, isaga madaxweyne loo yahay. Muuse isagu Cabdiraxmaan madaxweyne u yahay. Marka Muuse dhaliilu leeyahay kula soo gabman Wadani iyo madaxdaydaba.
Wadan iyo madaxda intaynaan ka bixin, mudaharaada dalka ka dhacay xisbiyada mucaaradka ku baaqeen, weliba xisbigaagu hogaaminayay, kaaba soo dad kumay dhaawacmin oo dadka qaarkood imika maanta sariiru ma saarna. Soo dhaliil xisbigiinu leeyahay taasiba maaha?
Walaalay, horta mudaharaad waad garanaysaa. Waqtigii Siinaayo ma garanaya, ina yar baad ahayd, maad jirinba. Se dadkii jiray iyo dadkii waqtigaa joogay, anuu dhalinyaradii kowda ka baan ka mid ahaa. Xukuumaddii kasoo horjeedo xusbigii Kulmiye mucaaradka ku ahaa, mudaharaadaa dhici jiray salmiya, dad baa ku dhiman jiray, dad baana ku dhaawacmi jiray. Tii ti lamida un weeyaano, xusbigan waa xusbi mucaarada. Mudaharaad salmiya ayay qaateen, siidhi bay siteen, dhagaxna may sideen, ulla may sideen, siidhi bay siteen. Shacab gadooday oo isbeddel doonayo siidhi sita xabad loogu jawaabay. Taana xukuumadda Muuse ee qori caaradii taqaana, qori caaradii mooyaane wax kale aan waxba iskaga celin aqoon ayaa dadka laysay. If iyo aakhirana iyagaa loo haystaa.
Soo idinku isugu meedayaan?
Annagu waxaan isugu yeedhnay mudaharad salmiyaan doonayna, adduunka oo dhan buuna ka dhaca. Sa aan kuu sheegay, xukuumaddii Riyaale markii xusbiga Kulmiye mucaarad ku ahaa, Muuse Bixi wuxuu ahaa dadkii horkacayay, Maxamed Kaahin wuxuu ahaa dadkii horkacayay xusbiga Kulmiye ee la risaaseyn jiray, ee hodheelada laga xidhan jiray, geedka hoostiisa ku khudbadayn jiray. Tii mid lamidun baan anagu samaynay. Tayadu shalay ka cabeynay bay annagana nagu sameeyeen. Marka annagu waxaanu ahayn xusbi mucaarada ama xusbiyada mucaaradka isbaahisiga dareen bulshay soo jeedinayeen, soo gudbinayeen, isbeddel bay doonayeen. Isbeddel iyagoo doonaya qori baa loogu jawaabay.
Waay, haddii aan usoo noqono arrimaha doorashooyinka, xisbiyada mucaaradka waxay ku celceliyaan inta badan dalka inay doorasho ka qabsanto, iyadoo caqabado badan jiraan oo ay barnaamijka gudihiisaba ku sheegnay dalku xaalado siyaasadeed ku jiro, xaalado colaadeed jiraan, sixir barar jiro. Inaad idinku doorasho ku baaqdaan xilligan oo dadka ugu baaqdaan, qorshe ka duwan miyaa weyneen?
Qorshe dawada Somaliland taalla waa doorasho. Qorshe ka duwan oo kale adiga hadduu kuu muuqdo, shacabka Somaliland hadduu muuqdo, hala baadi doono. Xukuumaddani waa xukuumaddii wax qarribtay. Waxa la leeyahay hambada ayaa laga badbaadinaya, hambada hadhay ayaa laga badbaadinaya intayan dabka ku shubin. Marka dawada Somaliland waa doorasho, wax kaloo noo muuqdaa ma jirto. Somaliland ku dawoobaysa, Somaliland waa isbedel doon. Isbedel doonkaasina wuxuu ku imanaya doorasho dalka laga qabto.
Markaad eegtid shacabkii doorashada geli lahaa, waa dad nugul, waa dad colaado iyo mataqaanaa sixir barar iyo waxyaabo badan hadheeyeen. Way ka daaleen maanta inay marba nin u codeeyaan oo haddana kii berri toole la dhahdo kiina maanta waxba muu qabanin. Haddii shacabkii codeyn lahaayeenna niyadjab badan baa soo wajahay. Idinku maxaa niyaddii shacabka aad ku kasban kartaan ama qorshe ka duwan qorshaha xukuumaddu hayso maxaa idinka qorshaysan?
Waxaanu ku kasban karnaa xukuumaddan xukuumaddaad qalato. Dadka iyagaa sixir bararka ugu wacan, dadka iyadaa daalisay, dadka iyadaa colaado ku furtay, dadka iyadaa qori isugu dhiibtay, dadka iyadaa ciidan beeleed ka wada abuurtay. Marka waxaanu ku furan karnaa annagu barnaamijkaygu waa cad yahay, waa barnaamij nabadoon. Somalilandna waxaa u dana nabad iyo horumar. Sidii Somaliland caadada ku haydee 32-kii sane jirtay ay horumarka ku gaadhoon baanu halkay kasii qaadaynaa. 60 sane xukuumadda xumaysa, annagu baarkin baanu iska gelin oonu iska jaraynaa. Halkii uu Siinaaya kaga tegay un baanu kasoo qaadanaa insha Allah. Dalkii la kala qoqobayna waanu maxay toy isku soo celinaynaa. Marka annaga barnaamijkaygu waxa weeyaan maxay ahayd toy horumar iyo nabadgelyo.
Waay, markaad leedahay xukuumaddu iyada dadka qori isugu dhiibtay ama colaadaha samaysay, waxaan ognahay in madaxweynaha Somaliland intaasoo jeer uu ku baaqay nabad oo uu mataqaanaa garaadada gobolka Sool iyo markaasi dadka deegaankaba ugu baaqay. Markaasiba soo nabad mahayn madaxweynuhu ku baaqayay?
Nabadda uu ku baaqayay madaxweynuhu waad ogeydeenoo madaxweynaha wax lagu yidhi dalka oo degan oo nabada oo Laascaanoo degan tahay ayaa lagu yidhi ciidankaaga kala soo baxo oogkeen. Uu diiday madaxweynuhu ka dhagaadayga. Waxaad ogtihiin 26, 25-kii Ogos ciidankii Somaliland oo habqankiisu bil soconayey inuu Oog iyo Laascaanood bilisoo kale lugeynayay. Taasina waxa weeyaan ma nabadbu markaa Muuse ka shaqeynay mise colaad buu ka shaqeynay? Hadduu nabad doonayo, maalintii lalahaa adoo nabada ee cid waliba ugu baaqaysay ciidankaaga la soo baxa oo halkan keena, garaadada soo la lahayn, Somaliland lahayn, Soomaali weyne lahayd, cid kastoo Somaliland danaynaysaana kula talinaysay. Muuse dhagahu furaystay. Maanta markuu yaabay dee inuu nabad doono maaha.
So laakiin madaxweyne qaran maaha, mar walba in isagu nabad ku baaqo doorkiisii maaha?
Doorkiisi way tahay nabad ku baaqay, laakiin madaxweyne nabadeed maaha, waa madaxweyne colaadeed baan Muuse u aqaana anigu.
Hani, dhowaan waxaa social mediaha kasoo muuqday muuqaal adigoo Sahra Halgan u jawaabaya, taasoo aad leedahay Sahra Halgan nabad doon maaha. Maxaad ka waday bal muuqaalkaasi?
Horta sidaad aan hore ugu soo sheegay, dumarka Soomaalida ama Somaliland Waa hooyooyin inaynu nabadda ka talinaa way qurux badan tahay. Sahra Halgan waa gabadh hooyo ah, weliba sidoo kale waa fanaanad, iyada oo nabad dooni karta, afkeeda iyo codkeeda iyo hibadeeda nabad ku raadin kartaa, ayay colaad 24-ka saac hurinaysaa. Everything Sahra Halgan waxay u fadhidaa social media colaad, maray xusbiyada mucaaradka dhaliisho iyo maray Sool dhaliisho. Anu Sool waxaan u aqaanaa Somaliland cadhootay. Somaliland cadhootay in lasoo jiido mooyaane in afka lagu sii eriye maaha. Markaa Sahra Halgan waxay ahayd inay nabadda ku baaqdo, afkeeda iyo maxay ahayd maalkeeda iyo maskaxdeeda ma nabadda ku adeegsato, iyadoo oo maanta Somaliland ka ganacsata oo Hargeysa ka ganacsata, hooyo ah, fanaanad ah, in maxay ahayd dee ay Somaliland sii kala irdhayso maaha. Waa inay nabadda iyada ku noole ay ka shaqaysa yahay. Marka aniguna jawaabtaas waxaan ugu jawaabay, waan la taliyay, waxaan ku yidhi nabadda un doon walaashay. Haddana sidii un baan leeyahay, weli nabadda un doon baan leeyahay Sahra.
Waay, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ama ay isweydiinayaan Hani iyo Sahra ma wax horaa ka dhexeeyey? Marka caawa adoo barnaamijka haweenka Horn Cable TV marti ku ah, miyay jirtay wax horoo adigii Sahra idii dhexeeyey, mise adigun bay ahayd jawaab kuula muuqatay inaad siiso?
May, aniga Sahra colaada hore noo dhexaysa ma jirto. Laba dumar oo reer Somaliland baanu nahay. Aqoon xitaa dheeraada isuma lihiin oo ma ku odhan karo Sahra Halgan aqoon baa isku leenahay. Just un waxaan arkay nasteexun baan anigu waday. Sidoo kale xusbigayga soo weerartay, xusbigayga soo weerartay, xusbigana xusbi nabdoone nabadda kala shaqey baan lahaa, Somalilandna nabadu raadi.
Waay, xisbigaaga intaynaa ka bixin, dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay banaanka joogaan in xisbigaaga Wadani hogaamiyeyaashiisu ay yihiin kuwo mayal jilicsan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Yaa mayal jilicsan aad ujeedaa?
Hogaanka xisbigaaga.
Mayal adkaanta horta maxaa loo yaqaanaa? Waxaynu Muuse ku dooranay, Muuse waa nin adag, waa libaax, waa kan Somaliland baa adagii ku berberiyey. Cabdiraxmaan maaha nin jilicsan, jilicna meel uma soo marin, laakiin waa nin rabbina yaqaana, maxay ahayd ragna yaqaana, waa nin diblomaasiya, waa nin yaqaana sida loo dhiso xukuumad iyo dad loo dhiso, laakiin maaha nin yaqaana oo soo bartay sidii dad loo berberiyo. Waxaan arkayay in badanoo lagu dhaliilaa Cabdiraxmaan muu tegin, maxay ahayd, oog Cabdiraxmaan muu tegin meelaha colaadu ka socdaan, Cabdiraxmaan weliga qori ma qaadan. Cabdiraxmaan maaha cidda qoriga, waa cidda qalinka, mana aha nin jilicsan.
Waay, taa qudheeda adigu adimka carabowday, xisbigaagu door noocee buu ka qaatay xaaladihii dalka ka taagnaa, haddii ay tahay colaad iyo isbeddel siyaasadeed intaba?
Uu ka qaato, in badan buu ka hadlay musharax madaxweyne, in badan buuna ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in badan buuna maxay ahayd Somaliland ka taliyay nabadiisa. Haddana halkii unbuu ka taagan yahay. Somaliland wada jirta unbaa Cabdiraxmaan doonaya inuu madaxweyne u noqdo, laakiin Somaliland kala gogo-an oo gobol gobol u go-an ma rabo inuu madaxweyne u noqdo.
Waay, waxaynu eegi doonaa markan dumarka iyo siyaasadda. Markaad eegtid siyaasadda qudheeda, dumarku doorka ay ku leeyihiin maaha doorka raggu ku leeyihiin mid lamid a. Maxaa sababaad isleedahay in dumarka siyaasadda ku jira ay noqon waayaan dumar muuqda?
Horta walaalay, mar walba dadku waxay dhahaan dumarka iyo ragga, ragga siyaasadda ku sarreeya waa kaa. Anigu ma aaminsani. Inta 9-ka bilood oo nin ku dhashaana ku dhashay siyaasaddan, adigu wasaad iska dhigto. Dumarka Somaliland waxaan leeyahay golaha wasiiraday ku jiraan, golaha maxay tahay xusbiyada mucaaradkana way ku jiraan. Annaga xusbigeega inan baaba maxay tahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, xusbi guddoomiye ku-xigeenka xusbiga ah Milgo. Runtii dumarku in iyagu baqdaan iyo in iyagu is maxay tahay dee kalsooni yara haysa mooyaane, anigu waxaan odhan lahaa halka inankaasi wax ka qaban karo wax ka badan baan qaban karaa, waayo anaaba hooyo noqon kara, anaa arrimi bulsho inanka uga cadcad, inta siyaasadda u yaqaana inka badan baan garan karaa. Marka anigu wuxuu ninku i dheeryahay ma jirto. Dumarka siyaasadda isku wiiqa ee hoos isugu dhiga waa mid iyagu isu geysteen. Markaad inan tahay oo siyaasiya tahay, marka koowaad dhaqanka diintaada ilaalisaa islaamka, marka labaadna dhaqankaaga ilaalisaa oo gabadh dhaqan la noqotaa, marka saddexaadna wixii wanaaga ee aad bulshadan u qaban karto inaad u qabataa ee siyaasadda iyo wixii dee samafalaba, wixii xumaanana waa inaad kasoo horjeesataa oo aanaad ku dhiiranaan.
Waay, markaad eegtid doorashooyinkii isku sidkanaa, dumar badan baa tartamayay. Dee dumarkii soo baxay waan garanaynaa inaanay doorashada kusoo bixin dumar, marka laga imaado gabadha imka golaha joogto oo iyada qudheedu ee qaabka ay ku timi aynu ognahay. Maxaa u sababaad isleedahay in nambarka intaa leego dumar intay tartamaan haddana ay waayaan, iyagoo weliba fursado badan haystay, madaxweynuhu lacagtii ka dhaafay ay ku tartamayeen, jaanisyo badan haystay? Maxaa u sababaad isleedahay in dumarku kusoo bixi waayeen?
Anugu dumarkan iyagu isu rideen baan u arkay.
Sidee isu rideen?
Waxay isu rideen, waad arkayseenoo marka campaign noqoto, horta doorasho waa campaign.
Campaign baana lagu soo baxaa. Marka aad waxaan doonaysay lilaahi kaa tahay inaad kursigaa tagtay, inaad campaign garaysaa. Marka inanku marka uu doonayo inuu doorasho ama ninku doorasho galo, ugu yaraan 2 sano, 6 bilood, 3 bilood doorasho ka hor buu campaign gareeyaa. Dumarkii tartamayay inta ay la egyihiin maalintii doorashada loo dareerayay campaign la galay ayay campaign gareeyeen. Way jireen hablo dagaalamay oo aanan xaqooda dafirayn oo maxay ahayd aad u dagaalamay, nasiibkaa ka hiiliyey oo waxaan waa qadar Ilaahay in meesha la imaado.
Laakiin waxaad leedahay
Laakiin dadaal baan jirin dumarku ay keensadeen. Waan anigu odhanay dumarkan taa ku dhaliilaya.
Waay. Tusaale ahaan dumarku mar waa hooyo, mar waa dumarka hadda siyaasadda ku jira, oo ragga waxaad moodaa in dee ay iyagu ka jaanisada markaa eegtid iyo fursadaha ay ka fursada yar yihiin. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin gabadhu haddii ay mataqaanaa hooyo noqoto inay gurigeeda fadhiisato oo aanay siyaasad ama meel kale ka shaqaynin ama bannaan u bixin. Adu maxaa ka aaminsantay?
Anigu taa mid kasoo horjeeda la aaminsan. Horta dee ninku wuxuu rabaa inaanay gabadhi sooba bixin isna garab taagin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, anigu markaan hooyo ahay, anigoo ilmahaygii iyo xaajigaygii labadaba xaqooda siinaya, ayaan maxay tahay siyaasadaydan aan nafsadda iyo niyadda u hayana xaqeeda siinaya. Wax isku murgi karana maaha. Anigu waxaan odhan karo way isku murgi karaan ama way ishabsaamin karaan maaha. Waayo ninku waa aabbo, intaa mas-uulka ka yahay, inta adigu mas-uul ka tahay in ka badan ba mas-uul ka yahay, reerka dhan ba mas-uul ka yahay. Marka dumarku iyagoo ilmahoodana ilaalinaya, xaajigoodana ilaalinaya, gurigoodana ilaalinaya, dhaqankoodana ilaalinaya, diintoodana ilaalinaya, wax way qaban karaan, isbedel way keeni karaan, siyaasadna way geli karaan.
Waay. Mararka qaarkood raggu waxay dhahdaan dumarku iyaga isku xaasidaba. Waa hadal inta badan hirgalo oo ay adeegsadaan raggu. Way aaminsantahay adu dumarku in iyagu cadow isku yihiin?
Aada weyn.
Waay.
Taa raggan kala mid ahay, sababtoo ah haddeer aniyo adiga maanta anoo haniya ku imo codisii baan ku yidhi in adeerkaa baad iga raacday ama xaajigaagi baad iga raacday, laakiin haddaad hani igu dooratid, hani baa xafiiska kuu tegaysa, hani baad berri u iman, hani baana gabadha xafiiska inan iyo inan fadhiyaan inantan ku leexanaya. Marka dumarku hadday intay halkaa u boodaan golaha baarlamanka shan hablood idhaahaan, shan hablood baanu gobol walba inan baanu kasoo saaraynaa oo codka siinaynaa, shan hablood ama lix hablood oo lixda gobolka kala yimaad matali lahaa. Laakiin dumarka iyagaa isku xaasid, iyagaana codka kasa siin.
Weliba markaa adeegtid haniya, dumarku dadka codeeya baa lagu leeyahay 65% waa dumar iyo carruur.
Way.
Raggu number yar bay ku leeyihiin.
Maba codeeyaan raggu.
Aad iyo aad.
Maba codeeyaan. Marka ninkii isagoon coday, wax laga yaaba ninkan tartamaya inaan isagu isu codayn. Adugu laakiin shan jeer ugu riday. Maxaa kuu diiday inan aad garanayso gobolkiina inaad shan jeer u codeysa, hortana kalarka qabsatid oo tirahdid baarlamanka maanta waxaas igaga xidhan, waxaan meel walba ii horkacdid?
Hawsha ay dhameen.
Hawsha ay dhamay. Halka aan maanta rag wada daba ordayno.
Aad iyo
82 mudana inoo fadhiya, inanta dhaxalka ku timi mooyaane, 82-kaa mudane waad ka khajilay saad ugu sii socota ama aad ula ballamaysaa waqtiga. Laakiin inanta haddaad ka weyda xafiiskeeda, gurigeeda tegaysaa, albaabka lagaa furaya. Simple waa intaa.
Aad iyo aad.
Markaan hablahan waxaan leeyahay, dumaroo xaasidnimada iska daayo, idinku idinka lugta iyo boqontays haye isa sii daayo, gobol walba inan kasoo sharaxdo. Lix hablood ayaa golaha baarlamankaba ka badan oo lix hablood ayaa xagga kale u rogi kareen.
Dhinaca urdi lahaa.
Innaga haa lixdaaynu dooran.
Nimankaa Feertamaya ama may feertameen?
May feerta, way qajin lahay markay arkaan inan halkaas soo fadhida.
Hadday gabadhi dhex geli lahayd xaaladda dejiya. Aad iyo aad. Ma waxaan rajeynayaa in insha Allah dumarku isbedel sameeyaan oo laga koro in raggii uu lasoo saaro, dumarka qudhood iyagu si soo saaraan.
Insha Allah. Insha Allah.
Qaybihii u dambeeyay barnaamijkeenu kusii siqayna haniye. Xisbigaagu haddii uu soo baxo, muxuu dumarka u ogolyahay?
Xisbiga hadda dumarka dhisay, hadda waqtigaasaan joogno, wuxuu leeyahay garab haween oo dhammaystiran, wuxuu leeyahay gole dhexe oo aada haweenku ugu badan yahay, anuu kamid ahay. Wuxuu leeyahay xoghayayaal, xoghayayaal buu leeyahay oo maxay hatoy arrimaha fulintii ku jiraan. Waxaa kaloo ku jiraan garabka haween dhalinyaraday ku jiraan, waxay ku jiraan garabka golaha ugu sarreeya, guddoomiye Xirsi, gabadha ku xigtaa waa gabadh. Xisbiga iyaga waxaan aaminsanahay hadduu soo baxo oo wadanka xukuumadda imaado in 30% haweenka Somaliland ku najixi doonaan. Insha Allah, bilmillahi kariim.
Markaad eegto xukuumadihii kala duwanaaye Somaliland soo maray iyo xukuumadda imika jirta maca kuwii ka horreeyey, markaad eegto isbarbar dhigtid, dumarku goormay number fiican haysteen? Xukuumadee bay ugu fiicnaayeen oo ay haysteen kuraastoodii ku habboonaa?
Dee horta anigu xukuumaddan inta badan isha kuma qabto, cidoo magacaaban saawo ma sii gargaranayo. Si anigu markaan saawo eego, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddii Riyaaleba way ku jireen, laakiin lambarka ugu fiican xukuumaddii Siilaanyo ama markii uu saa soo baxay hablii u horreeyay waa magacaabay. Shukri Xaaji Baandaraa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Alhaan Maxamuud Jaamac, Hablo kaloo badan markaa, maasha Allah.
Waay, dumarkii markaad eegtid, caqabado badan baa siyaasaddii ka haysta, haddii ay noqoto dhaqankii, oo waxaa laga yaabaa gabadhu haddii iminka is tiraahdo tartan, in dadkeedii ku dhahdaan odayaasheedii in hebel baa tartamaya, adu iska joog, gabadh baa tahay. Mararka qaarkood challenge baa kaga imaadaa dhinacyadii ay mataqaanaa u tartamayeen. Maxaad usoo jeedin lahayd adu, maadaama aad siyaasaddii ku dhex jirtid, caqabadiina aad dareemi kartid?
Horta walaalay, anigu waxaan sharaxnaa baarlamankii dhawaad. Musharaxiintii 19-kii cisho u dambeeyey, maxay toy, tanaasulay baan ka mid ahaa. Weliba anigoo u tanaasulay aan laygu cidhiidhiyin ee aan u tanaasulay anigu markaan arkay dee xaafaddiina isku badatay. Waxaan kuu sheegayaa aniga.
Adiga ku dhahday caqabad kugu noqotay?
Aniga may caqibadigumay noqonay.
In
Anigu waxaan kuu sheegayaa ugu badnaan inta oday cumaamo sidatay beeshaydu inay anigii wadatay, dhalinyaraduna aqoon-yahanka ee weliba inamadu badanna inay anigii wateen. Caqabadaha dumarkuna way iska waxay haytoy, waxaa keentay intaasoo dhan maxay haytoy way jiraan. Waxaa jirta dumarku yidhaahaan xagga dhaqankaana lagu celiyaa, xagga guurkaana lagu celiyaayo, gabadhu iyadoo maanta reera reer kale udhaxaysa, labadaa midna ma jirto. Waa dhali dumarka hor dul hoganaysa. Anu caqabadii waqtigaa maan lahayn baxaaji, laakiin caqabadii reerka waan kasoo baxay oo odagaygii ugu weynaa cumaamada sitay ayaa isagoo saa gacanta haya xusbigaygii keenay. Markii dambena aniga oo hanaya ayaa intaan isla faqay triibkan isidhi noloshu hadday maxay tahay waqtiga Ilaahay kuu daayaad sii noolaatid, berriba way imanaysaaye, maanta weji sii dhigo. Anaa weji sii dhigtay, laakiin caqabad dumarka hor iman karto xagga odayaasha kaga iman kartaa ma badna.
Waay, maxaa caqabad ka hor iman karaad isleedahay dumarka?
Waxaa caqabad ka hor iman kara dumarka horta iyagaaba isku xaasida. Dhaqaale horta campaign waad samayn kartaa, waa kow. Dhaqaalaha ay dumarku ka cabanayeen ee doorashada lagu gelayeen dee intooda badan waa laga dhaafo. Ragga lacagtii laga dhigayay waa noogeyn, annagana dee free baanu ahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa dumarku iyagaa isku caqabada. Inantu hadday teerigarayso inay tiraahdo soo bax, way soo bixi kartaa. Baan anigu aaminsanahay. Dumarka waxaan leeyahay kalsooni qaata. Inta keliyan kula talinaya waxa weeyaan, nina idinkama sarreeyo idinkoo dhaqankiina iyo diintiina iyo akhlaaqdiina iyo gabadhnimadiina ilaalinaya oon anshaxa ka tallaabsanayn. Maxay tahay kalsooni 100% qaata inaad wiilkaa la tartami karto, adigu ka sarreyn karto.
Waay, adigoo ku hadlaya afka xisbigaaga iyo kaagiiba mowqif ahaan, maxaad is leedahay haddii la bedelo ama la sameeyo xaaladaha siyaasadeed dalku way isbedeli lahayn ama waxuun baa hagaagi lahaa? Maxaad soo jeedin lahayd?
De horta hadduu xisbigayga xukuumadda imaado, insha Allah wasaan ku rajo weynahay, isbeddel badan baa imanaya. Ani waxaan aaminsanahay Sool soo maanta Somaliland kamay go'in oo dagaalkii intii leekaa 8 bilood muu socon oo jab iyagana kuma dhicin, innagana inaguma dhicin. Inay Sool ka cadhootay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, aynay ka cadhoon Somaliland, berri ka maalina ay ka mid noqon doonto lixdii gobol ee Somaliland haddii isbeddelka la doonayaa dhaco, insha Allah bismillahi kariim.
Waay, adigu xal maxaad markaa u aragtaa iminka si xaaladaha taagan looga baxo?
Anigu xal waxaan u arkaa xukuumaddaas la bedelo.
Ee doorasho dhacdo.
Doorasho dhacdo, dalka ka dhacdo, xor iyo xalaala ayaan xal u arkaa.
Soo ka xeerka laakiin weli muu dhaqan gelin, golaha guurtida hor yaallaa.
Horta xeerku dee baarlamanku soo baaskareeyeen, weliba cod aqlabiyada ku codeeyeen. Guurtida laftooduna dee maxay tahay fasax bay galeen. Xeerkaasina inay iyana soo baaskareeyaan oo doorkooda kasoo ciyaaraan oo sidaa lagu taliyey Somaliland xalka u ah, ayaguna eegaan maanta odayaashii inoogu waaweynaa, odayaashii Somaliland kala hagi lahaa, waa halkii loo noqonayay in ay maanta doorkooda qaataan oo xeerkaas sidii lagu ansixiyey baarlamanku ansixiyey iyaguna ay qalinka ugu dugan baan ka rajeynaya.
Aad iyo aad. Waay, guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijkeeni Masraxa Dumarka, kaasi oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Hani Warsame Sulub oo kamid ah golaha dhexe xisbiga Wadani. Hani, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Qaali, Waad mahadsanta.
Aad iyo aad. Barnaamijku sidoo kale waxaa u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan le aad daawanaysaan waa Maxamed Maax, farsamada barnaamijka oo la-aantii aanu suuro galeen Injineer Cabdalle Cabaas. Dhammaantii anagoo isku duuban waxaad kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullah.